Horena waan soo codayn jiray, haddana waan codanayaa, haddana waxaan u codanayaa Donald Trump.
Hadda waxaan aad ugu tala jiraa inaan u codeeyo Donald Trump.
Qaar ka mida dadkaasi u codaynaya Donald Trump ayaa sababeeyey oo sheegay sababta ay ugu codaynayaan.
Sababta aan ugu codaynayo oo dad badan laga yaabo inay ila yaabaan waxay tahay, anugu dadka Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Maraykanka waxaan u arkaa dad ganacsiga aad u jecel. Xisbigan la yidhahdo Republicaankana waa xisbi ganacsiga taageera oo ganacsiga aad u xoojiya. Donald Trumpna waa nin ganacsada. Marka waxaan u hiilinayaa dadka Soomaaliya oo ganacsiga jecel in maslaxadooda uu Trump ugu jiro.
Musharaxiinta Donald Trump iyo Hillary Clinton ayaa aad isugu dhow marka la eego codad qiyaaseedka laga qaaday dadweynaha Maraykanka ama pollska loo yaqaano, wuxuuna isku dayaa qof kastaiba inuu isu muujiyo inuu yahay qofka keliya ee u qalma inuu hoggaamiyo waddanka Maraykanka. Maxamed Xaaji Xuseen, BBC, Minneapolis.